Waxaan kaloon ka hadlayaa maanta meelahan marka la istaago dhagaaguna wax ku bato had iyo jeer waxay kugu kalifaysaa waxyaaba aanad badanka u jeedin. Waddankan rag maalin waxaan arkayay haddaan SNM-ta waaweynaynahay, haddaan SNM-ta maxayganin nahay. Waar waddanku SNM maaha iminka, waddanku waa Somaliland. Annagu waxaan ku heshiinay SNM kuma heshiinin, Somaliland baan ku heshiinay. Somalilandna ciddii wax yeelaysa dee ma ogolo. Waxa weeyaan sharci baan leenahay. Xisbiyada iminka jira ee waa shaybaba ee leh moogtahay inaan galla annaku wax kale ma jiri karo. Dee ururay wax ku noqdeen, ururay daraad wax ku noqdeen. Waxaa kaloo jira nimankan rasaasta isku dhigaa carruurta leh, waa kuwii saxeexay 10-ka sano. Ha haddaba maxay tahay dee haddii taydu ay noqon weydo wixii aan seexayn waxba kama jira miya? Waxa weeye waxa la isku hayay run ahaantii caqli fiican in dib ay ugu noqdaan baa fiican. Waxa weeye Somaliland dee ninka inuu xukumo raba, ninka inuu madaxweyne noqdo raba, ninka inuu doorasho uu galo raba ee haddana reeraha isticmaalaya ee reer isticmaalaya, dee dadka kale suu ugu noqonaya ma madaxweyne u noqon kara? Waxaan idin leeyahay waa niman yaho dib isku noqo. Wixii aad waxaad ku noqoteen ee qaarkiin 20 sano ay xisbiga ku hayeen urur buu ahaa. Dadka kama xigtiin dhinac kasta, bari iyo galbeed xaq bay u leeyihiin. Ururada waa la furi, annaka u baahaanayna socon mayso. Saddexdan inan dee habraha dee waxa weeye dadkii kale xaq bay yeelanayaan bay qaarkood ku dhawaaqayaan. Xaqa waa la yeelani, bari baa laga furani, galbeed baa laga furani, sharcigaana hoggaamin, sharcigaana saas ogol. Laakiinse sharcigaa duubno mundantayada ha laga raaco ma soconayso. Sharciga moogtay 14 waxaa saxeexay Ciraa saxeexay, waxaana ahaa dee 10-ka sano arrin kaloo ka horraysaa jirto uu saxeexay 6 bilood horteed. Waa ina ururada la furaa. Dee waxaa saxeexay maxaad u diidaysaa iminka? Xujadu waxa weeyaan bal qofku haddii uu kolka hore ka maqnaa dhibaatada maahaba, laakiinse wixii uu saxeexay yuu diidaya waddankiina khalkhal ku geliyey. Anigu waxa weeye nasiib darran u arkaa nin darajo aan ku gaadho oo dhiigga i daadiya oo haddana darajada uu gaadhayo tii waddanka u sarraysa u tahay. Oo ninku mas'uuliyadda waxaa loo baahanya inuu dulqaad yeesho, inuu waxyaabaha noocaasa una ka sheekay. Maalintii waxa weye uma jeedin, wuxuu yidhi isku rasaas haddii laydinku soo rido isku dhiga. Oo maxay isku dhigayaa bubadii? Waay maxaa carruurta loo laynaya? Anu waxaan u sheegayaa walaalayaal, waddankan 31 sano yuu dowlad ahaa. Waan ka soo gudubnay beelo. Waxaan ku dhaqmaynaa shuruucdaan dhigannay. Shuruucda aan dhigannay dee ninka dhinac uga leexdo laga aqbali maayo. Waxaan ogahay inay og yihiin waxa jiro oo ku dhan, laakiinse ay dadka khalkhal gelinaya, confusion ku abuurayaan. Ururada waa la furi, sharcigii ururada waa hore loo diyaariya baa lagu furi, wakhtigii loogu talagalay baa lagu furi. Doorashooyinkana dee niman kale moog tahay had iyo jeer higaadida 13-ka moog tahay Noofembar, 13-ka Noofembar yaa gaadhay marka ay gaadhaha ka sheekeeyaan, laakiinse urura la furi maayo wax soconaya maaha. Waa kii ay ku noqdeen ururada dadka intaa sugaya 10-ka sano ee ambishanka lahaa ee urura inay furtaan ay Annaga ka hor joogsan ayaa ka yeelaya de, kuwaasina yeeli maayo, shicibkuna yeeli maayo. Midda kale, dagaal gala iyo sheekooyinka noocaasi wax ka soconaya dalka maaha. Waxaa dalka loogu leeyahay axsaabtu inay dadka gacan farta weydiisato, laakiinse inay tahdiid iyo cunsureed ay abuuraan iyo wax ku raadiyaan wax soconaya maaha.